بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa qadiyadda baddeennii oo layna ku haysto. Waxaan ka hadlayaa oo kale arrimaha dibadda ee Soomaaliya siyaasaddeeda. Waxaan kaloo ka hadlayaa cidda ay saamayn karto qadiyaddaani. Markood baddii waa layna ku haystaa. Ninka la yidhahda Abiy Axmedna haba yaraatee wax dib u noqosho ah arrintii uu ku hadlay iyo heshiiskii uu saxiixay kama samayn, bal heshiis wuxuuba muujiyey provocative ama provocation, daandaansi hor leh ayuu sameeyey markuu u yeeray Nuux Taani oo uu la kulmay taliyaha ciidankoodu. Qodobkaas marka ninkaasi waa ka dhab, wuu u socdaa, meelna u noqon mayo sida ka muuqata, inkastoo qoladii uu wax la saxiixday uu xumeeyey oo uu leeyahay jeeraad wax isiisaan oo wax walba aan gacanta ku dhigo oo dekedeeda dhisto oo ciidankayga keensado, meel walba aan la wareego, wax ictiraafana idin siin mayo, share aan idin siinayaana ma jirto. Ninkaasi marka way ka go-an tahay arrintaasi. Qodobka labaad waxaan ku xijinayaa arrintani horta yay saameynaysaa haddii Badda Cas ay Etoobiya qabsato? Wadamo badan bay saameynaysaa si toos, si guud, laakiin waxay si gaara u saameynaysaa, baqdin weynna ka qaba kuna khasban inay Soomaaliya la dagaalgalaan saddex waddan: waa Eritrea iyo Jabuuti iyo Masar. Bal mid mid aan kelmada ka idhaahdo. Midda koowaad, Jabuuti aan ku hormaro. Jabuuti haddii Etoobiya ay dhulkaa qaadato baddaas, laa samax Allah, mana qaadanaysa, hadday qaadato Jabuuti waa go'doon, Soomaaliya waa laga jaray. Dhinaca Eritrea oo aysan saaxiib ahayn baa ka xigta, dhinacan sokana Etoobiya ka xigta. Etoobiya dhanka ay ka xigtana waxaa degan Canfar oo ku kacsan ninka la yidhaahdo Ismaaciil. Way sahlan tahay dowladda Etoobiya inay Canfar ku hubayso, halkaasna ay kasoo gasho. Korontada iyo biyuhu Etoobiya uga yimaadaan. Marka ma hadli karo, afkaa biyo uga buuxaan, waa inuu isdaad raaciyaa, hadba meelo marmaraan, laakiin kuma dhaco. Waana wixii uu ka shaqaynayey. Waxaa kaloo cillad ku ah Ismaaciil Cumar Geelle cilladan arrintan ay ku keenaysaa dekadiisii inay xiranto. Halkaasuu deked ka dhisanayaa, wax alla wixii uu kala degi jiray Jabuuti halkaasuu kala degayaa. Hadduu rabana waa isolate garaynayaa si aysan cid kale iyo meelo kalena u aadin. Waa qodob. Qolada labaad oo ay saameynaysaa waa Masar. Masar Baabulmandabkaas ayay noloshooda ku xiran tahay. Haddii la xiro ama la kontarolo, iyaga la cunaqabateeyo, wixii iyaga u socda si gaara loo beegsado, arrintaa ma aqbali karaan, mana yeeli karaan. Deg deg bay waxay sameeyeen inay ka baxeen heshiiskii GERD-ka ay kula galeen dhaamka Ethiopia ay kula galeen. Deg deg bay uga baxeen, shalay ka baxeen. Arrintaasina waa muujin dagaal. Qolada saddexaad oo ay arrintani saameynaysa waa Eritrea. Eritrea, Soomaaliya, saddexdaa wadan waxay u saameynaysaa iyadana waa marinkoodii Badda Cas. Haddii halkaa loo fariistana Etoobiya iyo iyagu waa kala guureen, dagaal run ah bayna gelayaan, dhinacaasna isolation bay ka gelayaan. Awalna caalamkao dhan ayaa isolation ku hayay. Marka saddexdaa qolaba waxay ku khasban yihiin inay Soomaaliya garab istaagaan. Soomaaliya marka maxaa laga rabaa? Iyadoo waxaa laga rabaa, waxaa kaloo jira intaanan taa u gudbin, Turki waxay diyaar u tahay Soomaaliya difaacdo. Warar baan arkayay meelaha lagu qorqoray, laakiin aanan authenticationkiis ahayn. Turki waxay diyaar u tahay inay difaacdo, laakiin waa inay heshaa heshiis cad oo difaac oo markaas qeexaya dalkan Imaaraadka la yidhaahdo iyo iyagu say kala ahaan karaan markay difaacayso dalkaas. Heshiis baa loo saxiixay Imaaraad, heshiiskaasi overlap buu ku samayn karaa, halkaa conflict baa ka imaan karaa, inay ogaadaan bay rabaan. Waxaa kaloo la mida oo arrintaa ka soo horjeeda, joogitaanka Imaaraadka ka soo horjeeda ama Cawimaaddii uu Soomaaliya siin lahaa ay suurtagal tahay inuu ka baaqsado Eritrea. Khudbaddii madaxweynaha waxaa ku jirtay: "Hanagu khasbinina waddamo aanaan jeclayn inaan aadno." Horta arrintaasi policygii uu madaxweynuhu ku campaign gareeyey waa kasoo horjeedaa. Maxaa yeeley madaxweynuhu wuxuu ina yiri: "Adduunka o dhan baan heshiis la ahay." Inkastoo aan sheegnay adduunka inaan lala wada heshiin karin oo waxyaabo badan oo isdiidda ahi ay jiraan, aan in badan sheegnay, suurtagalna aysan ahayn, adduunkana aysan ka jirin waddan policygiisa arrimaha dibaddu ay tahay inay cid walba heshiis la yihiin. Madaxweynuhu hadal buu yiri, wuxuu yidhi: "Hanagu khasbinina waddamo aanaan jeclayn inaan aadno." Arrintaa waa la tafsiiray, waa la qoray, waa la quote gareeyey. Markiibana wuxuu ku xijiyey inuu Eritrea tegey. Eritrea awal bay dareen qabtay ah inaan Soomaaliya caawimaadooda iyo aysan u baahnayn, kadib markii ciidamadii ay soo tababareen si xun loo maamulay, dhaqaale ay siiyeen ciidamadaasna aan la sheegin meeluu maray. Arrintaas marka iyagoo ka xun, waxaad ila akhridaa statementiga ay arrimaha dibaddu soo saartay, paragraphka saddexaad: "The two leaders agreed to work vigorously through bilateral and complementary cooperation and within the framework of a wider regional complementarity." Waxay yidhaahdeen labada madaxweyne waxay ku heshiiyeen inay si adag u wada shaqeeyaan, iyagoo dhex maraya heshiis laba dhinacla ah, ilaalinayana xasiloonida iyo wanaagga ama hagaajinta ama xurmaynta regional, wider regional, sida East Africa oo dhan in la wada shaqeeyo. Waxay ku dareen marka kelmad la yaab leh oo ay kaga jawaabayaan khudbaddii madaxweynaha: "With patience." Halkaas waa deganaan, waa inay kaa muuqata, aadan caatifi ahayn ee deg deg aadan uusan kugu jirin. "And constructive spirit." Hadalladaaduna waa inay leeyihiin energy positive oo aysan lahayn negative, wax dhisaya. "While refraining," marka iyadoo weliba laga baaqsanayo, "from a reactive posture," boolo xooftayn, ismuujmuujin, maaragtay, bajin, gorayo khaakhlayn Etoobiya la handadayo, iyadoo aysan run ahayn, handadaad run aysan ahayn, bajin, boolo xooftayn beena ma ujeedaa, "to various proactive agendas," iyadoo la address garaynayo markaa ajendayaal kala duwan oo kulligood daandaansi iyo maagis ku dhisan. Halkaas waxaa laga garanayaa oo aan ka akhriyeynaa, if you read between the lines, waxaan ka akhriyeynaa madaxweynuhu inuusan Eritrea jeclayn inay ka fahmeen. Egyptina sidoo kale, Egypt markiiba waa dagaal gashay oo waa taas jartay xiriirkii ay la lahayd Ethiopia markay dareentay threat. Waxay kaloo dareemayaan inuusan serious ka ahayn madaxweynuhu dagaalka ka dhanka Ethiopia. Why? Marka koowaad dadkiisii inuu kiciyaa laga rabaa madaxweynuhu oo nationalistic speech, wadaniyeyn, dadkoo dhan la kiciyo. Kulli dadku waa garab taagayin madaxweynaha, waana taageersan yahay arrinta. Guri kasta waa inay gashaa, dareenku waa inuu gaaraa, cid walba waa inay dareentaa in dalkeedii iyo waxeedii la qaadanayo, madaxweynuhuna iyada uu u hadlayo, difaac ugu jiro. Markuu intaas sameeyo, waa inuu ku xijiyaa inuu ka qaado tallaabooyin sida Masar ay uga qaaday Ethiopia, tallaabooyin run ah oo ay ugu horeyso kuwii jilicsanaa oo fududaa, sida diyaaradoodoo la cancelo, xiriirka ganacsioo la jaro, safiirkoodoo la yidhaahdo "Orod consultation aad." Intaa hadduu dhaqaajin waayo oo aqbali waayo, in la yidhaahdo jar xiriirkao dhan la jaro. Markaa kadib baad raadsan kartaa cid dagaal kula gasha. Kaalay dagaal ila gal, weli heshiis baan la ahay, ninkii waa iska handadaya, laakiin bootee. Arrintaani waxay kaloo muujisay shirkaas Eritrea cirkay geysay dowlad stable ah oo aan deg deg wax ku gelin iyo caatifad, dagaal oogana aan ahayn oo aan weerar iyo aan dadka ku kicinayn bay u muuqatay oo caalamku ka arkaya. Waxaa laga arkayaa posture qurux badan loona baahan yahay oo dareenka Soomaaliya qabta iyagoo waa qabaan, oo haddii halkaas ay Etoobiya qabsato iyaga waa ka dhimanayaan, mana ogolaanayaan Etoobiya halkaa qabsato. Waana arrinta keenaysa Inaysan Etoobiya damacaasi u suurtagelin haba yaraatee bay ka mid tahay. Laakiin waxay muujiyeen arrintaana uga faa'iidaysteen Xasan Sheikh inuu isagu caatifi yahay, inuusan daacad ka ahayn siyaasaddiisa arrimaha dibadduna ay tahay waali. Waxay kaloo sheegeen oo Imaaraadkaaba kula jooge, see annagano wax isdiidan, see heshiisno, see dagaal kuula galnaa iyadoo Imaaraadku dalkaaga joogo? Waxaan ognahay Imaaraadku dalalkaasoo dhan dhibaato ku haya. Etoobiya saaxiib uu leeyahay, Soomaaliyana dhex jooga. Waxaa ka mid ah Etoobiya iyo Soomaaliya cilladda colaadda dhex dhexsatay. Imaaraadku ilaa haddeer waa ka aamusan yahay. Madaxweynuhu inuu ka keeno war cad: war ma nala jirtaan mise nalama jirtaan? Haddaydan nala jirin, sidii Kuuba ha noo laba canlayninaya, Ruushkiina raaca, ka baxa Kuuba iyo Ruush. Etoobiya la jirteene raaca, israaca oo ka baxa, Itoobiyana aada. Sidaasoo kalea la rabaa madaxweynuhu inuu Imaaraadka yidhaahdo heshiiskii uu la galay oo kharibnaana uu dib u daraaseeyo ama kaba saara meesha, war cadna laga keeno: dagaalka ma nala gelaysaan, Etoobiyaanu diriraynaaye, mise iyagaad la gelaysaan? Waxayna u badan tahay Etoobiya inay la galaan, ayna fulinayaan ajenda kore. Dowladaha Maraykanka iyo meelahaasna weligoodba hypocrisy-ga waa yaqaaniin, inay ku yidhahdaan waa kula jirnaa iyo dusha kaa yidhaahdaan, sida Falastiin oo kale. Waxaas lagu samaynayana ay hub ku bixiyaan iyo lacag. Marka arrintaas iyada ah waxay u baahan tahay, aad bay ugu baahan tahay madaxweynuhu inuu dib u fiiriyo. Adigii baan serious ahayn, aragtida ay kaa akhrisanayaan. Heshiis baan la ahay Etoobiya, laakiin adigu la dirir, maadaama ay handaday, adigu la dirir. Anigu laakiin heshiis baan lahay. Maxaa heshiis ula tahay? Dee safaaradoodii weli waa joogtaa, qaadkii bay weli keenaan oo ganacsiga waa u furan yahay, diyaaradoodii baa everyday imaanaysa. Things as usual, everything waa sidii ay ahaayeen, wax isbedelay ma jiro. Marka madaxweyne, dagaalkan kugula jirnaa, Imaaraadka meel saar. Turkigu ma soo geli kara dalka, waana difaacaya oo waa absolutely ma aqbalayo. Weli taariikh bayna leedahay inuu Turkigu weligii Etoobiya ka difaaci jiray Soomaaliya, haddana diyaar buu u yahay. Laakiin waxyaaba isdiidda ah oo isdhex yaacaya layskuma dhex wadi karo ganacsi iyo dowladnimo. Imaaraadku waa merely ganacsi, dowladnimo marka ma geli karo. Wadamo badan oo ninkaa aan arki karin oo aan u soo dhowaan karin ayuu madaxweynuhu u baahan yahay. Marka wuxuu muujiyey markuu hadda qolyaha aaday, qolyaha uusan jeclayn inay yihiin oo aan, ma garanaysaa, muhiim u ahayn isaga, laakiin uu usoo kaxaysanayo si uu daandaansiga Etoobiya ugaga jawaabo. Arrintaas waxay u baahan tahay daraaso. Waxaa kaloo loo baahanya madaxweynuhu inuu deg deg u magacaabo wasiir arrimo dibadeed oo adag, wasiirkaas oo isagu noqda ninka safarada gelaya. Madaxweynaha maa ninka safarada gelaya, wasiirka arrimaha dibadda ha noqdo, isagu ha sameeyo, ma garanaysaa, booloxoofteynta iyo wareega iyo international pressure-ka. Laakiin tallaabooyinkan ka horeeya madaxweynuhu ha qaado. Cilaaqaadkii Etoobiya sidiisiiya oo ay haddeer la kulmayso Nuux Taani iyo ay ugu yeerayso, si toosa ay ugu sheegayso madaxweynaha, ay mar walba ilfar ka gelinayso, isaguna aan tallaabo qaadayn, wax la arki kara maaha, wax la dhegaysan karana maaha, wax la daawan karana. Madaxweyne, arrintan bedel. Siyaasad runa, degan, ku dhisan mutual interest and mutual respect, ixtiraam labada dhinaca, qadarin labada dhinaca. Qofkii ku qadariya aad qadarisid, qofkii aan ku qadarin aadan qadarin baa loo baahan yahay. Siyaasad adag oo muhima loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka saaxiibtinimadooda aadan ka maarmin inaan dhaqaalo la siisan oo aan la tuurin oo nin ay diidan yihiin oo aysan arki karin aan la soo gelin dalka. Imaaraad waa la yaqaan. Suudaan baa u dambeysay waxay ka dhigeen. Wallaahi Suudaan waxay ka dhigeen inaysan fogeyn, wallaahi inaysan fogeyn. Waxay Suudaan ka dhigeen inay qorsheynayaan oo ka shaqaynayaan Soomaaliya inay ka dhacdo. Itoobiyana iyagaa dabada ka wada, iyagaa dhaqaalaha siinaya, iyagaa hubka siinaya. Waxaan kaloo rabaa madaxweynaha inaan xusuusiyo: madaxweyne, cunaqabataynta hubka waa lagaa qaaday. Dalbo hubkaa u baahan tahay, diyaarado dalbo dagaal, dalbo maraakiib dagaal. Xir meesha laleeyahay waa la soo gelayaa, gee maraakiib dagaal oo aad leedahay, difaac dalkaaga. Shan lix markab oo dagaal soo qaado, dayn ku soo qaado. Daynkii waa laga cafiye, waa lagu ogolaya inaad dayn qaadatid. Na tus dhaqaaq runa, garabkaagaan taagannahay, kulligayo adaan ku daba soconnaa.
Na hogaami oo iska daa hogaamintan sidii nin shacab ah aada u sheekeynaysid. Hogaamin, hogaamiye waddan, madaxweyne, muuji. Soo qaado hub, defense contract u saxiix Turki, Imaaraadka, dalkaygii baa la qaadanayaa, back off, yacni ii kaadi, dhinac iga istaag, arrimaha difaaca gorgorta ka geli maayo, dalkayga inaan difaacdo. Hadal keliya lama rabo, madaxweyne, hadal looma baahna, haana ma buuxsho. Dhaqaaq, action, hub soo deji, diyaarada keen, drone keen, Bayraktar iyo kuwii ka dambeeyeyba soo gado. Khayr badan baa kuu rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna u rajaynayaa. Insha Allahu tacaalana waa guulaysanaynaa. Etoobiya, Abiy Axmedkaas buufiska qabo waalani waa dhumayaa, waana harayaa. Waa nin nafis siyaasadeed raadinayo, afarta koore dab kaga baxayo. Soomaaliya iyo isagana, Soomaaliya adag. Soomaaliya waa dowlad soo kobcaysa oo soo quweysanaysa oo xoog leh oo soo dhismaysa. Isaguna waa dowlad burburaysa oo kala furfurmaysa. Wuxuu rabaa marka nafis siyaasadeed, isna waa iska hari doonaa. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.